Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada wararka dalkaada hooyo kuwoodii ugu waaweyn. Caawana qodobada aan idiin wadno xiise gaar leh waxaa ka mid ah islamarkaasina.
Markaan soo laabtay waxaan cilaamiyey bisha Juun caaqirkeeda ilaa 10-ka u horeysa Juulaay in shir deg dega reer Hiiraan isugu yimaadaan. Dhismaha magaca aan hadda ku dhawaaqay ee la yidhaahda Hiiraan State dhammaystirkiisa waxaa laysla gartay maanta, aniguna aan carabka ku adkaynayaa, la iina wakiishay in maalintaas sidii aan u cilaamina shirkii in looga soo qayb galo.
Gudoomiye Cali Jeete oo maanta shir jaraa'id qabtay, islamarkaasina si weyn ugu soo horjeestay xilka qaadistii lagu sameeyey iyo sidoo kalena inay Hiiraan ka go'day Hirshabeelle sheegay.
Waxaa ka mamnuuca gobolkaanaan marka rabaa inaan dadka u caddeeyo, qof sheeganaya magaca la yidhaha Hirshabeelle hadduu Beledweyne jooga meeshuu ka dhoofi lahay Soomaaliya maaha Hiiraan. Malaha biyobaxaduu sii raaci doonaan u malaynaya, xaggana biyobaxadu u socotahay inuu biyobaxada sii raaci doonaan u malaynaya. Mid bannaanka jiraana ma iman doono. Waxaa xiran garoonka Beledweyne, dhulkuna waa xiran yahay, cirkuna waa xiran yahay.
Iyo sidoo kalena duulimaadyadii ee diyaaradaha ay Hiiraan tegi jiray gebi ahaanba inuu xiray, islamarkaasina dhulka xataa aan laga soo geli karin cid sheeganayso maamulka Hirshabeelle. Islamarkaasina shirkiisa jaraa'id maanta kaga hadlay warbixin aanu ka diyaarinay Cali Jeete xilka qaadistiisii oo kasoo horjeestay waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena qodobadan idiin wadno waxaa ka mid noqon doono arrinta khilaafkaasi oo Villa Soomaaliya ka hadashay. Maxay ka tiri Villa Soomaaliya?
Madaxweyne Hirshabelle waxaan ka codsanaynaa beddelka inuu joojiyo, Cali Jeetana inuu shaqeeya ka codsanaynaa. Bulshada reer Hiiraan waxaan ka codsanayaa inay iyadana garab istaagto Cali Jeete, si buuxda u garab istaagto.
Maxamed Xuseen Qoondho oo ah la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya dhanka maamul goboleedyada ayaa ka hadlay arrintaasina sheegay in xilka qaadistaasi Cali Guudlaawe uu ka laabto, islamarkaasina shacabka reer Hiiraanna ee la shaqeeyaan gudoomiye Cali Jeete. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay, sidoo kalena waxaa qayb ka ah islamarkaas idiin soo gudbin doonaa.
Marka waxaa xalku noqonayaa Soomaaliya heshiin mayso ilaa Soomaaliyadii Talyaanigu goysanayey iyo Soomaaliya Ingiriisku goysanayey ilaa ay kala baxaan. Horta Soomaali saldhigi mayso, Xamarna saldhigi mayso, Kismaayona saldhigi mayso, waayo waa geedi gurac loo raray. Marka mashkaladdu waxay fadhidaa in ay labadaas sababta meel kala dhigaan.
Muuse Biixi, madaxweynaha maamulka Somaliland, oo sheegay in Soomaaliya iyo Somaliland intay kala baxayaan aysan xasilaynin magaalooyinka ee Kismaayo iyo Muqdisho, islamarkaasina dhibaatada mushkiladaha ee sii taagnaan doonaan. Warbixintaasi Muuse Biixi qayb ayay ka tahay, islamarkaasina idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena qodobadan idiin wadno ee Galmudug maxaa ka mid ah?
Doorasho qof iyo codana haddaan nahay reer Galmudug inaan qaban karno, kolley doodana waa lagu soo bandhigay, weliba aan qaban karna maahane waxaan dhihi karnaa meel Soomaaliya doorasho nooga habboon maantay iyo saan ugu diyaarsannahay ma jirtaan dhihi karnaa.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor oo sheegay in ay Galmudug u diyaarsan tahay qabashada doorashada qof iyo codka, islamarkaasina ay tahay mid ay kaga mudan aysan jirin maamul goboleed kale u qabto. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay, Qoorqoor hadalkiisa ayaana qayb ka ah wararka aan idiin wadno Soomaaliya. Sidoo kalena qodobo kale oo arrimaha Soomaalida quseeyo a idiin sii qarinaya jira ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran oo faahfaahsan. Anigoo Mustafa Maxamed halkan kaaga soo jeediyo. Hagaag, waa tahay. Haddii aanu ku biloawno, waxaa jirtay in habeenkii xalay ahaay maamulka Hirshabeelle madaxweynaheeda Cali Guudlaawe warqad uu soo saaray xil kaga qaaday gudoomiyaha Cali Jeete Cismaan, asigoona sidoo kale Sufurow u magacaabay in uu noqdo guddoomiyaha gobolkaasi Hiiraan, kadib markii uu arkay la tashiin la sameeyey madaxweyne ku-xigeenka uu la sameeyey, ayaa lagu yiri warqadii kasoo baxday xalay ee Sufurow lagu magacaabay Cali Jeetena xilka looga qaaday. Balse saakay magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan ayaa waxaa ka dhacday arrin kacdoon ah, islamarkaasina ay kaga dhiidhiyeen.
Dadka deegaanka magaalada Beledweyne qeybo fara badan lagu arkayay wadooyinka waaweyn ayagoo dibadbax kaga dhiidhina ereyana ay ku dhawaaqayeen doonimeen xilka qaadista lagu sameeyey Cali Jeyte. Magaalada Beledweynena waxaa sidoo kale qeybo ka mid ah soo buuxdhaafiyey ciidamo fara badan oo kuwa macawisleyda ah. Balse intaasi kadib waxaa galabta gelinkii dambe ee magaalada Beledweyne xaaladeeda oo isha lagu wada hayay waxaa warbaahinta iskugu yeeray Gudoomiye Cali Jeyte Cismaan, waxaana uu sheegay in ay ka go'day Hiiraan gobolkaasi ee maamulka Hirshabeelle. Cali Jeyte ayaa hadalkiisa wuxuu kusii daray in shirarkii ka dhacay ee Nairobi iyo sidoo kale wadamada kale ee East Africa qaar ka mida uu tagayay la go-aansaday in la sameeyo maamul ee dadkaasi reer Hiiraan aayahooda kaga tashanayaan, bishan Juunna dhammaadkeeda lagu ballansanaa. Sidaasi darteedna sidii loo fulinayay oona la qabanayo shirkaasi cid waliba oo reer Hiiraan ay kasoo qaybgalayso si aayaha loogu tashan loogu dhisna arrinta la xiriirto maamul la magac baxa doono Hiiraan State. Waxaana meesha aansan ka bixinin la dagaalanka kooxa khawaarijta Al-Shabaab lagula jiro iyadoona loo sii kordhinayo.
Go'aamiyey inaan maanta kabacdi arrintaasi ay meesha ka baxdo. Waxaa la qaatay ereyga siyaasiga ah oo la qaatana waa ereygii in badan dadkani ay ka hadlayeen oo maalintii haddii la xasuusto la dhisayey, maxaan ku yidhahdayey, labada gobol la isku darayey, ereyga la yidhaahdo Hiiraan State ayuu noqday magaca siyaasiga ah oo la qaatay.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolkaasi Hiiraan Cali Jeyte Ismaan ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay ka mamnuuc tahay qof ka tirsan maamulka Hirshabeelle ee ku sugan gudaha Beledweyne inuusan ka bixi karin, islamarkaasina diyaaradna aysan imaan karin, islamarkaasina aysan ka bixi karin, sidoo kalena ee baabuurna aysan imaan karin.
Waxaa ka mamnuuca gobolkaanaan marka rabaa inaan dadka u caddeeyo, qof sheeganaya magaca la yidhaha Hirshabeelle hadduu Beledweyne jooga meeshuu ka dhoofi lahay Soomaaliya maaha Hiiraan. Malaha biyobaxaduu sii raaci doonaan u malaynaya, xaggana biyobaxadu u socotahay inuu biyobaxada sii raaci doonaan u malaynaya. Mid bannaanka jiraana ma iman doono. Waxaa xiran garoonka Beledweyne, dhulkuna waa xiran yahay, cirkuna waa xiran yahay.
Dhanka kalena Villa Soomaaliya ayaa ka hadashay arrintaasi, islamarkaasina si weyn kaga soo horjeedistay tillaabada uu qaaday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ee ku aadanaa xilka qaadista uu ku sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. La taliyaha madaxweynaha dhanka maamul goboleedyada islamarkaasina Maxamed Xuseen Qoone oo sheegay in uusan ka qaadin xilka uu ka laabto Cali Guudlaawe xilka qaadistii Cali Jeyte, isagoona ugu baaqay shacabka reer Hiiraan in ay la shaqeeyaan guddoomiye Cali Jeyte.
Madaxweynaha Hirshabelle waxaan ka codsanaynaa beddelka inuu joojiyo, Cali Jeyte inuu shaqeeya ka codsanaynaa. Bulshada reer Hiiraan waxaan ka codsanayaa inay iyadana garab istaagto Cali Jeyte, si buuxda u garab istaagto. Statekaas dhurwaa iyo dhalaan waxaa la yidhi ayagoo is aqoonaa la isnacsiiyey. Reer Hiiraan iyo Hirshabelle waxaa isnacsiiyey Dabageed. Marka Dabageedaa soo jeediyey madaxweyne in laga qaado xilka muxuu ahaa Cali Jeyte Cusmaan. Waxay dadka iska horkeenkii shalay uu Dabageed meesha ku haya ayuu ka hayaa. Maalintii meesha uu tagayey waxbuu u ballan qaaday dadka, waxbel baan qabanaa, waxbel baan qabanaa, ilaa hadda wuxuu qabta ma leh.
Dhanka kalena Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa waxa uu sheegay xilli uu maanta ka qaybgalaya munaasabad tababar oo usoo xiray ciidamo ka tirsan maamulkiisa, uu sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya inta aysan kala bixin aysan naqanaynin mid tagta Soomaaliya magaalooyina toos oo usoo hadal qaaday ee islamarkaasina ka mid tahay Muqdisho iyo sidoo kale Kismaayo ee naqanaynin mid xal dhigata.
Marka waxa xalku noqonayaa Soomaali heshiin mayso ilaa Soomaaliyadii Talyaanigu goysanayey iyo Soomaaliyadii Ingiriisku goysanayey ilaa ay kala baxaan. Horta Soomaali saldhigi mayso, Xamarna saldhigi mayso, Kismaayona saldhigi mayso, waayo waa geedi gurac loo raray. Marka mashkaladdu waxay fadhidaa in ay labadaas sababta meel kala dhigaan.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta ka qaybgalaya munaasabad looga hadlayay Arrimaha doorashooyinka ee qof iyo codka ee maamulkaasi Galmudug la rabo sanadka 2024-ka dabeeqadiisa in la qabto Soomaaliya maamul goboleed dhammaan si isku mid ah, ayaa wuxuu sheegay in iminka Galmudug ee diyaar u tahay inay qabato doorasho qof iyo cod ah, ay tahayna mid kaga wanaagsan aysan jirin doorasho qof iyo cod ah.
Doorasho qof iyo codana haddaan nahay reer Galmudug inaan qaban karno, kolley doodana waa lagu soo bandhigay, weliba aan qaban karna maahane, waxaan dhihi karnaa meel Soomaaliya doorasho nooga habboon maantay iyo saan ugu diyaarsannahay ma jirtaan dhihi karnaa. Nasteexada laftigeeda meediyaha la isu mariya inta badan nasteexa ma noqotay, waxay noqotaa dhaliil. Soomaaliduna waaba ka xanaaqdaa haddii oo aad bannaanka wax ugu sheegtay, bal si hoosaan isku daynaa ugu sheegno. Ee dastuurku qur'aan maahane, shalna waa la qoray, maantana danteennan ku bedelanayna. Waana madashuna waa dalbatay oo hay'adaha dastuuriga ka codsatay oo ka dalbatay inay ka soo dhigaan ama soo waafajiyaan dastuurka dalka. Ganacsatada reer Galmudug waa dhaliilan yihiin, weliba kuwooda ugu muruqa kuusan. Waxaan leenahay xoolihiinu xoolo looga baxay baahi ma ahan.
Waa tahay, guud ahaana intaasi ayaan kusoo gebagabeynayna qodobadii doorka hedu waxay naga tegaynaa sidaas iyo nabadgeno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.